Runtii kulamadan soo socda muddada dheer waxay ahaayeen kulamo aad u fiican, wax badanna laga faa'iiday, meel fiicanna la soo gaarsiiyey, meel fiicanna la soo gaarsiiyey.
War gabadha dhageysta.
Horta sida la sheegay, xeerkan xeerar badanuu la wadaagaa. Annaga haddaan hadda guddi doorasho ahaan, xeerkeena xeerka doorashooyinka baa imaan doona, asaga naftigiisa saameyn buu ku leeyahay. Marka waxaa fiican sida aan hore usoo aragnay inaysan dhicin xeerar iska wada hor imaanaya, xeer iyo dastuur isdiidan, wax isdiidan inaysan dhicin, laakiin si joint ama si loo dhan yahay looga wada shaqeeyo. Xeerarka markii la gudbinayana ay isku nooc iyo isku si ay ahaadaan. Haddaan aan kusoo, maxaa la dhahayay, wax ka iraahdo, waxaa muhiima inay wasaaradda arrimaha gudaha ay sameyso soohdimihii. Dhibaato badan baa doorashooyinka markaan qabanayno 36da degmo naga qabsaday, oo ah in la dhaho meeshaan degmadaan anagaa leh iyo anaa leh, seejo ma dhigi kartid. Marka dhib bay waxay nagu noqonaysaa inaan seejo dhigno meel ayadoo ay isku haystaan. Marka waxaan sameynay xal mastuur wax la dhaho, inaan ka ilaalinay meel laisku haysta inaan seejo dhigno. Waxay ka dhacday Godob Jiiraan iyo Jariiban, waxay ka dhacday, maxaa la dhahayay, dhinacaas iyo Xumbees, ha Baargaal dhinacaas way ka dhacday, meelo badanay ka dhacday. Soo waxaan u baahannahay inaan maaragtay soohdimaha wasaaradda arrimaha gudaha ay si waqti horeba ay soo shaaciso degmo walba soohdimaheeda. Tan tirada golaha deegaanka waa ku raacsanahay, sababtoo aad bay u tiro badan yihiin. Annaga guddiga doorasho ahaan waxaan isticmaalaynaa wax la dhaho close list baa isticmaalayna. Waxaan ugu adkaanaysa warqadaha, waa aragteen, dibaddaan kasoo daawacanaa, inay maaragtay 33 markii la dhaho. Haddana hadda waxaa la yidhi haddii la furo oo close listiga laga baxo, markuu xisbi kasta keensado 33, 33, 33, 3, magacyada inta la qorayaaba waqti ahaanaysaba qofka xataa dadkeenuna ma aha dad u bisil oo weli gaara heerarka. Marka waxaan aad baa usoo dhaweynayaa tiradan aad loo yareeyey, meel fiican baana la gaarsiiyey. 30-ka haddaan usoo noqdo, waxaa ka horeysa in xeerkan lagu daro horta xeerka doorashooyinka inaa, maxaa la dhahayay, naftigeeda ay 30-ka ay ka dhex muuqdaan. 30-ku dhibaato ma keenaya? Dhibaato ma keenayo. Waxayse dhibaato u keenaynin oo wasiirada uga soo horjeedaa waxay tahay, wadamadan kaleeto haddii la dhaho wiil iyo gabar baa horta kursiga ku tartamaya, waa imaanaysaa problemkii oo xisbiyadu way ku weynayaan, sababtoo ah waxay prefer garaynayaan inay wiil kusoo baxo odayaashii ama xisbiyadii wixii soo qorayay ama qabiilkii. Laakiin haddii la dhaho koonto u xiran gabdhaha oo sida la dhaho women's, maxaa lahay, ay qabaan Kenya oo kaleeto, gabdho keliya ku tartamaya, muran ma imaanayo, dadkuna way qancayaan. Marka waxaa jira xeer wax badan oo hadda guddiga doorashooyinka ay ka soo shaqayn doonaan oo la gelin doono, ayaduna aan filaya inay wax ka anfici doonto xisbiyada iyo maaragtay xeerka naftigooda. Marka intaasaan kusoo koobay inahaas, waana mahadsantihiin.